Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Waa maxay sababta uu u baaqday shirkii wadatashiga? Daarood yeelan maayo saddex maamul goboleed, annaguna yeelan mayno laba maamul goboleed. Cajab, waa hadalladii iyo arrimaha la leeyahay waxaa u baaqday doorashada macnaha shirkii wadatashiga qaran ee Soomaaliya maanta. Maxaa kalifay laba maamul goboleed hadday qodobkaa taagan yihiin in maamul goboleedka saddexaad oo ah Koonfur Galbeed isaguna inuu ku raaco labada maamul goboleed oo kale oo diido in Khaatumo ay kasoo qayb gasho shirka? Dowladda Soomaaliyase xaal la gudboon, xagee xaal maraya? Waxyaabo badan oo aydin ogeyn baan idinka dabageynaya. Marka koowaad, salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaamin. Waqti salaad hadday kuu tahay soo tuko, kadibna isu keenkeen. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, waxaa loo madlanaa maanta shirkii wadatashiga qaran ee Soomaaliya waa baaqday. Warqad ordeysa ayaa saq dhexe oo wiifta la yidhaahdo ayaa saq dhexe oo habeennimo ahayd soo baxday xalay. Waxaa warqadaas ay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Shirkaas waxaa la yidhi dib buu u dhacay, Isniinta soo socota oo ku aadan 5ta bisha ayuu qabsoomi doonaa ayaa la yidhi. Laakiin sababta iyo shuruudaha baynu wax yar ka taabanayna. Soomaaliya waa qabaa'il. Sababta Soomaaliya ay u kaban la'dahay waa tan iyo kuwo la midka ah oo kale. Waxaa jira in dowladda Soomaaliya maalin dhoweyd si agaasiman, qurux badan, sharafi ku dheehan tahay, la yaab leh, mucjiso ah loogu soo dhoweeyey Laascaanood, in halkaa lagaga dhawaaqay maamul goboleed aan qaababkiisa iyo arrimihiisa la caddayn in lagaga dhawaaqay. Sidaa daraaddeed maanta ballanqaadkii halkaas lagaga soo qaaday maxaabiista iyo arrimaha noocaasa iyo shuruudihiibaa waxaa ka mid ahaa shirka wadatashiga in lagu casumo, iyada oo markaas booskii la rabay in la geliyo Puntland iyo Jubbaland, oo aan la oran ra'iisul wasaaraha ayaa goobta fadhiya, waxaa ka maqan reerkii ama madashii ama ardaagii isagu mateli jiray, cidi kama joogto. Si aan loo oran ayaa la yidhi waa in cid lasoo fariisiyaa. Halkaasay ku guuleysatay dowladda Soomaaliya, arrimo badan bay ka fulisay, kadibna way yimaadeen macnaha dowladdii. Maanta marka isla habeen hore iyo habeen saddexaad iyo habeenadan oo dhan baa waxaa soo baxaysay barnaamij la yidhaahdo may haddii ay dhacdo in la keeno maamulkaas oo la aqoonsado, waxay noqonaysaa in Puntland iyo Jubbaland oo isku reer ahaa in saddex maamul si kale haddaan u dhigo oo aynu faydno, Daarood yeelan maayo saddex maamul goboleed, Hawiyana laba yeelan maayo. Waxaa laga yaabaa inaa isweydiisid, haye waayahaye, maamulkan kale ee Koonfur Galbeed isaga maxaa sababay oo uu ku diiday isaguna shirka inuu kasoo qayb galo? Ilaa waxay yidhahdeen haddii maamulka aad keentaan dowladda Soomaaliya cadaadis lagu saarayo, imaan mayno. Labadan iyadoo la og yahay Lafta Gareen iyo dhinaciisana waxaa ka yimi kasoo qaybgeli mayno. Sabab waa la yaabay. Marka adiga marka hore saddexdaas go'aan bay wada qaateen inaysan kasoo qaybgeli karin. Haddii kale maqaamkii Muqdisho waa in miiska lasoo saaraa, la aqoonsadaa. Hal mar in la wada aqoonsado maamul goboleed gobolka Banaadir la yidhaahdo keligiis inuu jiro iyo maamul goboleedka Khaatumo si guud in loo aqoonsado, markaas waa sinmaynaa bay yidhahdeen. Dhinaca kale waxaa soo baxay maamul goboleedka ma garanaysaa Koonfur Galbeed baa waxa la yidhi waxa uu wax ku leeyahay oo qayba ku leeyahay maamulka Banaadir. Ganacsate ha dhihin, ma garanaysaa dad tiro badan ha dhihin, maamulka oo uu qayb ka yahay, ma garanaysaa degmooyin ay guddoomiyaal iyo wax ka adigu arrimo noocaas oo tiro badan baa soo baxay oo la yidhi Koonfur Galbeed dad ka soo jeedaa meelaha wax ka ah, sidaa daraaddeed waa in si duuduub ah, si uusan Daaroodna majority-ga u yeelan, halkan waa inay wax yeeltaa. Halkaas oo dhinacan Banaadirna Koonfur Galbeed ay isu aragto in ay iyaga laftigoodu wax ka leeyihiin maamulkaas.
Halka Puntland aysan wax ku lahayn meesha la yidhaahdo SSC, amaba Puntland xagga dhig ee SSC oo keligeed ah maanta waxba kuma laha, laakiin dhinacan waxbay ku leeyihiin. Sidaa daraaddeed hor istaag baa lagu sameeyey, maadaama awal madaxweynaha marka buuq ku furnaa isaga laftigiisa, oo baarlamaan ha dhihin, dhinac kasta ha dhihin, siyaasiyiintii ha dhihin, beesha caalamka, iyada oo Kampala Accord la sugayo, iyadoo xaggan dhinacan kaleeto Jubbaland iyo Puntland ay maqan yihiin. Tanina waxay ku noqotay caqabad kale. Ka soo qaybgeli mayno haddaadan maamulkaa joojin. Maamulkii marka kharashka badan dowladda Soomaaliya ku bixisay, maamulkii sida quruxda badan usoo dhoweeyey, maamulkii ay ka soo qaadeen maxaabiista, maamulkii ay aqoonsadeen, dowladdii lafcad inay toobin ku hayso baa soo baxday. Maadaama ay soo baxday dowladdii lafcad inay toobin ku hayso, waxay yidhaahdeen war balkaadi, wadatashigaanu sii badinayna shantaa maalmood, bal adigu dhowrkan maalmood oo soo socda, Khamiis iyo Jimce iyo Sabti iyo Axad iyo maalinka shanaad oo Isniin ah baanu dib u dhignay. Waxaa la rabaa in la qanciyo maamul goboleedyada saddexda ah oo ka murmaya. Halka marka arrinta yaab kale ay ka jirtaa waxay tahay, awal dowladda waxaa ka maqnaa maamul goboleedyo laba ah iyo siyaasiyiinta miisaanka culus ku leh Soomaaliya oo wax laga weydiiyo, dadka wax laga weydiiyo ku jira baa meesha ka maqnaa. Waxaa ku biiray saddexdii maamul goboleed oo u joogay madaxweynaha baa ku biiray. Xaaladdii marka waxay noqotay xaalad cakiran oo yaab leh. Arrintan marka Soomaaliya haysata hadda ka hor bay dhacday. Caalamka dadku waxyaabaha dhaca waa laysaga sheekeeyaa, waxbaa laga bartaa, qoraallaa laga sameeyaa, waayo aragnimaa ka kororta, wuxuun bay ma garanaysaa wax ka bartaan. Nimankaa Yuhuudda la yidhaahdo 40 sano oo tiiha ah bay ku jireen ilaa ay Alle u noqdeen oo toobad keeneen. Markaa kadib baa Ilaahay tiihii ka saaray, markay Ilaahay xusuusteen oo Alle u noqdeen. Soomaaliya 35 sano iyo weliba ka badan oo dowladda oo jirta xataa qas ka jiray marka laysku daro iyo dhiigga daadanayay, muddadii 40-ka sano ahayd waa laysla dhaafay, wareer bay ku jiraan ilaa haddana. Haddayba kow inoo tahay oo waatan la leeyahay maamul goboleed lama aqoonsan karo, haddii kale reer buu noqonayaa, reer buu ku biirayaa. Xaaladdii waxaa muuqata kow 91-dii inay ilaa hadda xaadir tahay oo taagan tahay. Waxaa jira marka dadaan ka mid ahayn taa Qur-aanku inoo sheegay oo tiiha ah, laakiin hadda xaadira oo joogo adduunka korkiisa jooga oo caadi ah. Waddamo dagaala ka dhaceen ka hadli maayo, waxaan ka hadlayaa dad la qaybshay, maamul goboleedyo loo qaybshay, odayaal loo qaybshay, oday dhaqameed loo qaybshay oo caadi ah oo jooga maanta, oo heerka innagu aynu joogno heer ka daran la gaarsiiyey. Maantana adduunka wax laga weydiiyo maanta waa cid kale maaha, waa Chinaha. Chinaha ummadda oo tiro badan Ingiriiska ku raaxaystay, waxaa loo beeray beero dagaal, daroogaa loo beeray, daroogadaas baa la siin jiray. Waxay dadku u badnaayeen dad taagan meel wada taagan oo daroogaysta oo daroogo ku maqan iyo qaar isdhacaya, isdilaya, annaga idinka tiro badan annaga. Chinaha aad aragtay oo malaayiinta ah, malaayiinta kor u dhaafay, yaa waxay isu haysteen qabiil iyo reer hebel. Bannaan baa la taagay ilaa haliyey u soo baxay oo wixiiba intuu madaxa ka qabsaday kulligood, iyadoo sirtuna bannaankuna ay silent tahay, aamusan tahay. Maanta waxaa jira nin la yidhahdo Ibrahim Traore oo soo baxay, laakiin Afrikaankii baa waqaaq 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 ku haya. Meeluu gaari doono Allahu aclam, laakiin waa la daba joogaa. Dalkiisa isku tashaday, aad baa loo daba joogaa. Dadkan kale oo reer galbeedkuna ma ogola qof bini aadana oo soo baxo oo kale oo aan iyaga ahayn, ama dalkooda xataa aan joogin ee meel kale ka soo baxo ma ogola. Sidaa daraaddeed wakaa waa la daba joogaa.
Dil buu ka badbaadayaa. Kii 21aad buu doraad ka badbaaday. Sumayn, diliin, xabad, dhufays, saaxiibkiis, meel walba loo soo mara, wax u haray ma jiraan. Tiisii uunbaa hartay iyo Alle subxaana watacaala maalinku u qoray inuu dhinto, laakiin waxba looma reeban. Chinesku wuxuu kaga duwanaa, maalinba sirtoodu way u qarsoonayd, maalinba heer bay u joogtay, midba mid buu u soo dhiibay, ilaa markii dambe ay reer galbeedku inta fekereen yidhaahdeen waddankaas shaqaale badan oo raqiis ah oo bilaa lacag ah baa jire, bilaa lacagta aynu siino warshadaha wasakhda iyo qurunkooduna Chinaha halkaas waana tiro badan yihiin, wasakhdaana aynu geyno. 100 sano ka hor iyo wax adugu dee saa aan uga sii horreynba, oo adugu 120 sano miyaa lagu qiyaasaa ka hor, waa la bilaabayba in magaran waa xilligii sayidka iyo wax yar ka hor baa warshado iyo wax la geeyey. Warshadihiiba dadku ku ilbaxeen, waxay gaareen heer halkii sano ay ka soo qalinjabiyaan jaamacadaha tiknolojiyadda weliba ku salaysan intaasoo boqol oo kun, macnaha 200,000, 300,000 oo injineer, 300,000 oo ma garanaysaay dhakhtar, dad tiro badan oo boqolaal kun ah inay u soo baxaan. Warshadihii qashinka loo geeyey inta ka tanaasuleen bay waxay sameeyeen warshado iyagoo ay gacantooda ku samaysteen. Maanta dunida maxay ka yihiin? Adiga laftigaagu isweydii. Dagaalkii loogama harin ilaa hadda. Adiga i daawanaya iyo aniguba waxaan aaminsanahay mobaylkan hadda maanta waa Samsung Ultra 25. Waxa soo saaray kuwan la yidhaahdo maxay ahayd, Korea, South Korea waa iska leh. Waa maskaxdiisa iyo samayntiisa iyo meel midba meelba waxbaa lagu sameeyey, bateriga qoloba meelba wax ka samaysay. Laakiin South Korea loogama dhigin warbaahinta waxay soo saarto inay bilaash yihiin, baabuurteedii waa meel walba maraya, laakiin oo Hyundai iyo waxaan iyagaa leh, Isuzu iyo waxaan oo dhan iyagaa leh, Isuzu maya, Isuzu Japan baa laga jecel. Laakiin tiknolojiyadda caalamka waxyaabaha waaweyn ay ku leeyihiin waxaa laga saaray wax aan caadi ahayn baa laga dhigay, sababtoo ah waa isku fikri, isku siyaasad wey. Laakiin taas Chinaha adduunkoo dhan, adiga iyo anigaba waxa inaga dhaadhacsan inay yihiin dad Finnish ah. Waxa laga dhaadhiciyey waa Chinese, taya male. Ha shaygan maya, Chinese wey, taya male. Waxaana ay samaynayaan maanta caalamka waa waxaan inaba caadi ahayn. Waa quwadaha adduunka ugu waaweyn bay ku jiraan, ciidamada adduunka ugu badan bay leeyihiin, hubkoodu waa si aan caadi ahayn, satarladii leeyihiin caalamka jooga adduunka oo dhan. Waa dad quruun dhan oo adduunka ku nool oo aan caadi ahayn, maantana adduunka kale la jaan qaadaysa. Macnaha Yurubiyaanka oo dhan warshadahoodii baa la geeyaa, iyagaa la wareega maanta. Dalka heerkaa maraya Soomaaliya oo kale waa dowlad goboleedyaa loo sameeyey, odayaal baa ka talin jiray, maantana waa kuwa kolba dee Ilaahay hana gaarsiiyo cimrigaas. Ilaahay Soomaaliya oo dowlad ah oo caadi ah oo isku tashanaysa Allah hana gaarsiiyo. Laakiin maanta waxay maraysaa shirkii wada tashiga oo loo tashan loo wada madlanaa maanta in maamul goboleedyadii dowladda heshiiska la ay yidhahdaan geli mayno. May madaxweynaha waxaa laga sugaayey inuu keeno maamul goboleedyada maqan, kuwii joogay buu dib u cayriyey. Waa siyaasadda Madaxweyne Xasan D, Madaxweyne Xasan D, madaxweyneheenna qaranka, ma garanaysaa, Madaxweyne Xasan D. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgeliyo, nabaadiina iyo noolo kulanteed warsan iyo weersan.